Dalka Ruushka ayaa ku eedeeyay Ukraine inay weerar diyaarad drone ah ku beegsatay madaxtooyada Kremlinka, eedeyntaasoo ay Kiev beenisay. Muuqaallo aan la xaqiijin oo la wareejinayo baraha bulshada ayaa muujinaya qarax ka dhacay dusha sare ee aqalka Kremlinka oo ah hoyga maamulka madaxweynaha Ruushka. Moscow ayaa ku eedeysay xukuumadda Kiev inay isku dayeysay inay Putin ku kharajiso fal argagixiso oo la qorsheeyay iyo isku day lagu qaadi lahaa nolosha madaxweynaha federaalka Ruushka Vladimir Putin. Hase yeeshee, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa beeniyey inuu dalkiisa mas'uul ka yahay. Waxaan u dagaalamaynaa dalkeenna, waxaan difaacaynaa xaafadaheenna iyo magaalooyinkeenna. Afhayeenka madaxweynaha Ukraine ayaa soo jeediyey in Moscow ay mas'uul ka tahay wixii dhaca. Warbixinadan ay abaabuleen Ruushka waa in loo tixgeliyaa isku day lagu diyaarinayo weerar argagixiso lagu soo qaaday Ukraine, ayuu sii raaciyay afhayeenka madaxweynaha Ukraine. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa sidoo kale shaki geliyey saxaanshaha sheegashada Ruushka, isagoo yidhi: wax kasta oo ka yimaada Kremlinka waxaan ka qaadan lahaa shaki badan. Khabiir ku takhasusay Yurubta Bari ayaa sheegay inuu rumaysan yahay inuu Ruushku ka dambeeyo weerarka. Wuxuu sabab uga dhigay arrimo ay ka mid yihiin Kremlinka oo xaqiijin degdeg ah ka bixiyey dhacdadan iyo muuqaalada oo ay duubeen kaamirooyinka dowladda. Inkastoo aysan caddayn cidda ka dambeysay weerarka, Ukraine waxay leedahay xeelad ay weerar gantaala uga fuliso Ruushka, sidaasna hore way u samaysay. Waxaa macquul ah in lagu fuliyo diyaaradaha droonka Ukraine ee G-22 ama tan Shiinaha uu sameeyey ee Mugan 5 oo hore ay u adeegsatay Ukraine ama BD-1, waxaa sidaasi yidhi Samuel oo ah cilmi bare khabiir ku ah qalabka militari kana tirsan barnaamijka daraasaadka Ruushka ee CNA. UJ-22 awood ahaan way gaadhi kartaa Moscow, hase yeeshee ma cadda halkay diyaaradda droonka iminka laga soo diray, ayuu sheegay khabiirku. Weerarkan ma geysan khasaare badan, hase yeeshee khabiirku wuxuu sheegay in weerarku uu caddaa in la beegsado xudunta dowladda Ruushka. Waxaa sidoo kale dhalin karta su'aal ku saabsan tayada difaaca hawada Ruushka oo shaki la geliyo. Ridwaan Saleemaan Carab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.